Aas qaran ayaa maanta waxaa loogu sameeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug Allaha u naxariistay agaasimihii wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi. Waryahayga Maxamed Cumar Afdhuub ayaa warbixintan mar kale inoo soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa maantay aas qaran loogu sameeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug agaasimihii wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee degmada Goldogob, Doctor Jaamac Cabdulla Saleebaan Cali Calaweyne, oo xalay ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Doctor Jaamac oo muddaba ku xanuunsanaa degmada Goldogob ayaa shalay waxaa loo qaaday magaalada Gaalkacyo, iyadoo la doonayey in dalka dibaddiisa loo qaado si loogu soo daweeyo, balse doctoorka ayaa xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Meydka marxuumka ayaa saakay waxaa la soo gaarsiiyey degmada Goldogob oo aas qaran loogu sameeyey. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay bahda caafimaadka degmada, maamulka degmada, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba kumuu ahaa Doctor Jaamac Cabdulla Saleebaan? Doctor Jaamac Cabdulla Saleebaan 1948-dii ayaa waxa uu ku dhashay miyiga degmada Goldogob, wuxuuna ka soo jeeday qoys xoola dhaqato ah. 1960-kii ayaa waxa uu tegey magaalada Muqdisho, wuxuuna ka bilaabay waxbarashadiisii ilaa uu ka dhameeyey secondary. 1974-tii waxa uu ka mid noqday ciidamada xoogga dalka oo uu ka gaaray darajada kornayl. Doctor Jaamac ma ahayn ciidan oo keliya, balse waxa uu sii watay waxbarashadiisa, isagoo ka qalanjibiyey jaamacaddii Lafoole ee magaalada Muqdisho, wuxuuna diyaariyey kuliyadda caafimaadka isagoo ku takhasusay cudurrada carruurta. 1991-dii markii ay dowladdii dhexe ay burburtay ayuu Jaamac waxa uu yimid magaalada Goldogob, wuxuuna ka mid ahaa dhakhaatiir farakutiris ah oo ka howlgeli jirtay Puntland. Ilaa iyo hadda oo uu geeriyooday, Jaamac waxa uu u shaqaynayay bulshada Soomaaliyeed, isagoo oo ahaa nin ay dadku aad u jecel yihiin. Aaska loo sameeyey ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed iyo Sheekh Cabdulaahi Orahaye.
Doctor Jaamac Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Jaamac dadka bulshada reer Goldogob macno weyn buu ugu fadhiyey, ilaa iyo burburkiibuu soo shaqaynayay. Nin weyn oo wuxu soo bartay deegaankuu ahaa. Waxaanu marka hore uga tacsiyanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ehelkii iyo qaraabadii, wasaaraddii uu ka tirsanaa halkaasuu ka galay. Ilaahay marka qabrigana ha u fududeeyo, Jannatulfirdowsana Ilaahay ha geliyo. Dhammaanteen cafi alliyo masaawax baan leenahay.
Ilaahay ha u naxariisto Doctor Jaamac Cabdilla Saleebaan, naxariistiisa waasaca ah Allaha siiyo, naartiisana Allaha ka koriyo, asxaabulqabuurka kale dhammaantood Allaha u naxariisto, innagana Allaha inooga daba naxariisto.
Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, Galdogob.